Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya ayaynu eegi doonaa, balse inta aynaan Itoobiya iyo dagaalada socda u galin, aan eegno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya, ama waxaa la yidhahdaa House Federation, House of Federationka, Aadan Faarax Ibraahim, ayaa shalay la arkayay sawiro laga soo qaaday iyagoo dhiig ugu deeqaya ciidamada militariga Itoobiya ee ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka dabcan ay kula jiraan kooxda TPLF. Waxaynu eegi doonaa arrintaasi iyo weliba sidoo kale hadal maanta kasoo yeedhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagu sheegay in lasoo qaqabanayo kooxda TPLF ee gobolkeedu dhacay. Waa sida uu hadalka u dhigay ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Kooxdaasi TPLF dabcan waxay dagaal ba'an ay kula jirtaa dowladda dhexe ee Itoobiya ee uu hogaaminaya Abiy Axmed. Dagaal maalintii toddobaad socda ayaana la isku riiqayaa waqooyiga wadanka Itoobiya. Haddaba iyada oo dagaalkaasi uu socdo, saf ballaadhanna uu yahay, deegaanadii kala duwanaa ee Itoobiyana ay joogaan, waxaynu eegi doonaa bal hadda inta la ogyahay madaxda kala duwan, Abiy Axmed marka laga soo bilaabo ilaa iyo isteedada kala duwan ee Axmaarada, Oromada, Benishangulka, Sidaamada, Gambeelada iyo Canfarta, yaa u shubay dhiig ciidamada Itoobiya oo aan Soomaalida ahayn. Waxay la joogaa Jaamac Galla. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda ka waran shalay sawiradani baraha bulshada ay qabsadeen, madaxweyne Mustafe iyo maaragtay Aadan Faaraxoo bangiga dhiigga Itoobiya uu dhiig ka miirayo oo laleeyahay waxay ugu deeqeen ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya Itoobiyaanka. Dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan dhiigga ciidamada Itoobiya loogu deeqayo, hooyooyinka umulaha ee referal hospitalka ku dhiig baxaya ma dhiigga loogu deeqo? Bal ka waran arrintaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaan daawadayaasha barnaamijkan. Niyo horta waa sax oo marka la fiiriyo dee dhiiggaas ay shubeen horta waan arkaynay, laakiin dee qof nin walba yacni meesha maaragtay waxa uu isagu uu aaminsan yahay unbu wax taraa, ee wuxuusan aaminsanayn dee waxaa ma taraa. Hooyooyinkan aad leedahay referal hospital iyo bay ku dhiig baxaan ama ugu dhintaan, dhiig la'aan oo ugu dhintaan, maba ay aaminsanaba inay jiraanba qoladani. Marka haddii hooyooyinkaasi ay ahaan lahaayeen hooyooyin Axmaaro ah ama Xabashi ah oo maxaan ku idhahdaa to dadka meelaha kasoo jeeda hadday yihiin, way ogaan lahaayeen oo way siin lahaayeen dhiigga iyo wax walba oo ay u awoodaan. Marka dee waxay uun waxay ahaayeen unbay maaragtay unbay sii muujinayaan mooyaane, wax sii maaragtay hadda sii ridan oo sii dhibla ma aha. Qofka bini aadamkuuna yani waxna wuu iska yeelyeelaa, waxna waa ka dhab weeyaan, waxna marka soomaalinimada iyo waxan kaloo dhan waa iska yeelyeel weeyaan iyo maxaan ku idhahda istusnimo iyo wax noocaasa iyo. Laakiin markii la yidhahdo xagga ficilka iyo dhabnimada, markii la yidhaahdo waa qof kasta oo siyaasi oo Soomaaliya qolada markaa talada haysa yuu dhab u noqdaa oo uu si cad maaragtay to wax walba, caqligii iyo maskaxdii iyo mabdi'ii iyo diintii iyo dhaqaale, wax walba yacni qoladaasuu ku taageeraa. Marka waa uun qeyb ka mida maaragtay waxyaalaha maaragtay Soomaalida aan uga baranay siyaasiga Soomaaliyeed, waxyaalaha uu caanka ku yahay ee maaragtay laba wajiilanimada, ama inuu dubkana Soomaali ka yahay, korka iyo magacana Soomaali inuu ka yahay, hoostana uu wax kale ka yahay, waa waxyaalaha maaragtay siyaasiyiinta Soomaalidu ay caanka ku yihiin. Marka tii un baa lainoo muujiyey. Marka awal horeba dee anigu uma arkaynin yacni nin siyaasi oo Soomaaliya inuu wanaag laga filan karo, kollaba igama dhaadhicin aniga. Tan hadda ay sameeyeenna dee waa uun tii un aan maaragtay ku wada naqaana ee caadiga ahayd. Marka wax sii buuran ma.
Yaa kaloo dhiig u shubay ciidamada inta la ogyahay?
Dee dhiigga waxaa weeye ninkii horta rabaa isagu shubaya, moogtahay.
Kama hadlayno dadka shacabka iyo caadiyan maaragtay dadka isbitaalada tagaya, waxaan ka hadlaynaa dadka muuqda dadka muuqda ee mas-uuliyiinta ee magaca madaxweyneyaasha wata ama ra-iisul wasaare wata, yaa inta la ogyahay dhiig shubay?
Etoobiya maamulada miyaa Horta dagaalka waxaa ku jira sideedaba laba deegaan baa ku jirta.
Ya.
Dagaalka Etoobiya ee Tigraa lagula dirirayo sideedaba laba deegaan baa ku jirta.
Yaa waa la wadaa?
Ya, waa Axmaarada iyo Soomaalida. Dee labada deegaan baa la diriraysa Tigraa, cid kaloo la diriraysa ma jiro, iyo Abiy Axmed.
Hay.
Waka xaqiiqdaa laga hadlaa, moogtahay.
Dagaalkan inagu aynu ku waalanay ee aynu ku wareeray ee mar walba aynu ka hadlaynay een dabada hayno, dadkan Itoobiyaanka ehe kale ee ama Oromada ha ahaadaan ama maxaan ku idhaahdaa to Gambeelaaga iyo Binishaanguulka iyo waxyaalahan kale iyo dadkan tirada badan ee meelaha jooga ee Itoobiyaanka ee maamulada ah maba ogaba, adaaba ka sheekaynayaba. Soomaadan garan. Marka dagaalkan waa mid Jigjigi iyo Baxardaar ay ku jiraan, meel alle la gaadhsiiyaba, meel Ilaahay la geeyaba oo uu geeyaba.
Jigjiga Baxardaar garanaya oo xuduud bay la leedahay.
Jigjigaa ka horeysa. Jigjiga weli waxay tihi labadii sane lasoo dhaafay waxaanu ka u qayliyeynay oonu daba ordaynay oonu ku eryanaynay, maxaan ku idhahdaa, to ninka la yidhahda Abiy Axmed inuu Tigreega dagaal ku qaadi waaye. Tigreega inuu dagaal ku qaadi waaye. So Mustafa mau lahayn habeen dhigto 2 sano yaa marka hadduu ogaaday inaan ka saxsannahay oo maxaan ku idhahdaa 2 sano dagaalkii aan raadinaynay inuu ku qaadan maalin walba lahayn, maad nimankan weerartid, maad nimankan weerartid, weligii muusa dhihin. Ogow, adduunka intuu ku noolaa maalinka habeenka dhawada TV-ga yaa ugu horreysay dagaalkaa iyo waxa uu ka sheekeynayo.
Barnaamijka Aljazeera.
Haa. Meeshii wuxuu ka yidhi 2 sana waxaan ku dhaliilaynay buu yidhi ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu nimankan soo dhaweynayo uusan la dagaalamaynin. Marka taanadii bay noqotay buu yidhi. Marmar buu hadalka helaa mogtay madaxweyne Mustafa. Habeenkii dhawada hadalka wuu helaa.
Okay, arrintan dhiigga aan soo laabanno, miyaysan muhiim ahayn waxa fiiri, inkastoo innaga aan sheegnay xogta aan helayna ay ahayd in ciidamo deegaanka Soomaalidu uu leeyahay ay dagaalka qayb ka yihiin oo ay ku biireen oo la qaaday si qarsoodiyana loo qaaday, xogtaasi laynoo xaqiijiyey innaguna aan bulshada la wadaagnay. Haddana deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo mas-uuliyiintiisa way arrintaa way dafireen, waxay dhaheen wax ciidan oo la qaaday ma jiro, ciidanka deegaanka xuduudaheena ku sugan yahay, meella uma socdaan, dagaalka kama qayb qaadanayaan. Haddana Itoobiya wadankii ka tirsan yahay. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan waxa lagaa rabo ee hiilada waxa ugu yar waa dhiiggaaga oo aad maaragtay askari dhaawaca u shubto, macnaha waxa ugu yar ee aad hiilo ku noqon karto haddii baad ciidan iyo hub iyo maaragtay aan inaad naf hurto aan lagaga baahnayn, inaad dhiig yar lagaa miiro askari lagu shubo u baahan waa waxa ugu yara hiilo aad u samayn karto. Maysan muhiim ahayn haddii aan kasoo qaadnaba ciidamadu inayna aadin oo xogta iyagu ay sheegayaan ay sax tahay, inay dhiig u miiraan ciidamadii oo maaragtay ay intaas maaragtay ay u noqoto hiilo Abi Axmed iyo maaragtay maamulka dowladda dhexe, miyaysan sax ahayn?
ay ka daba diraan, Dee war baan kuu sheegi. Dhiigga markaad miirayso, horta qofku waxa Ilaahay abuuray ee ugu qaalisana qofka bini aadamka uu ku deeqo waa dhiigga. Markaad miiraysana inaad macno iyo caqli ku miirtaa la rabaa, inaad iska miirto ma aha. Qofka ummadda haddii wixii loo sheegahaya ay iska qaadanayaan, way jiraanba, way qaadanba, anaa ogba wixii la dhahaa way qaadan kuweeno, dee waa gooni iyo macno kale. Laakiin waxa weeyaan dhiiggu ma aha hiila, ma aha, waa dhimasho weeyaan oo qof aad ugu talagashay inaad isla dhimataan qofka dhiigga u miirto. Soo ma garan? Qof aad xubnahaagii qayb ka mid a aada u bixisay, waa qof aad naftiisa naftaada aad naftiisa ku badbaadinayso weeyaan. Qofka bixinayana waa markuu dhiigga lagaa shubayo dhimashaad ugu talagelaysaa. Wax ka qaalisan oo qofka Ilaahay abuurtay nafta unbaa jirta, dhiigga keliya oo la yidhi iyadana maxaan ku idhahdaa to xaqdarro yaan lagu dilin. Dhiiggan markaad marka bixinayso waa qayb maxaan ku idhahdaa to naftaadiibaad u hibeynaysaa qofka aad dhiigga siinayso. Bangiga Etoobiya dhiigga lagu shubayay, Axmaara lagu badbaadinayay, ee askarta lagu badbaadinayay, dee dagaalkan maxaa naga galay annaga? Maxaa naga quseeyaba? Waxba nagama yaalaanba. Labadan gaal annaga way noo siman yihiin, ama muslim ha noqdaan ama gaala ha noqdaan. Waxaan dadkan meesha ku dagaalamaya annaga way noo siman yihiin, iyagaa iska kaana xiga, iskuma haystaan diin, iskuma haystaan dhul, wax kale iskuma haystaan, dhaqan ba waxay isku haystaan oo keliya waa kursi. Laba ninoo marka kursi ku diriraysa oo mid waliba marka uu guuleysto qofka ugu horeeya ee uu rabo inuu addoonka u noqdo aad adiga tahay, dhiig ku shub oo ku taageero. Markaad soo disho kaa ee kaaga dhaawacana intaan dhiig u shuba aan kiciyo, kaalay marka aan aniga ii imo oo aniga waxa weeyaan subxaana Allahi alcadiim weeyaan. Taas wax qof bini aadana maskax fayowle oo caqli leh oo Ilaahay abuuray uu ku fekeri kara maaha. Dhiigga maanta Axmaare loo shubahayo, bangiga Etoobiya lagu shubayo, dee waa nin walaalkii nin walba u shubi. Marka waxa weeyaan dadkii kuraasta u dhiibtay ee meesha ay u joogaan kuwaadaas inay badbaadiyaan sax wey, laakiin dadka shacabka ah ee Soomaalida waxaan dhihi lahaa dhiiggiina iyo wixiinaba haysta.
Kuwa meesha loo qaaday soo maaha, waa isaga soo dhimanayaan dee, dhib ma jiro. Wax ka soo noqonayo meeshaa male, wax ka soo noqonayo Ilaahay abuuray oo qof Soomaaliya oo inta tegay dagaalkaas ka soo noqonaya waa yaryahay. 99% waa dhimanaya. Sababtaa meeshan in laga soo noqdo, meel laga soo noqonayaba uma muuqataba meeshu. Marka xaqiiqiyan waxaa weeyaan dhiiggan la miirahayo iyo waxan waxaa weeye ninka dhiigga miiraya hadduu Soomaali yahay oo Soomaalinimo uu maxaan ku idhahda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu Soomaalinimo maaragtay rabo in lagu taageero nimankan ummadda Soomaaliya, isagu ma lehe ee Ilaahay baa lehe. Intuu isugu yeedho ha yidhaahdo: "War dagaalkan maxaan ku dhahayto qaybteenka maxaan ku yeelanaa? Dowladda Etoobiya o dhan baa la diriraysa, Etoobiyaan qayb ka nahay, innaga maxaa inagala gudboon?" Laakiin ciidanka la dir isagay gaar u tahay, maxaan ku idhahda dhiig bixi isagay gaar u tahay, ha la taageero isagay gaar u tahay, wax walba waa yacni dee isaguna la yaab ma laha. Wallahi ma laha, la yaab ma laha. Sababto ah habeen isagoon ku riyoonin inuu madaxweyne noqdaad sheegiye inuu maxaan ku idhahdaa to waxar xadhi kusoo xidhaa madaxweyne laga dhigay, waa waajib marka inuu sameeyo wax walba. Waxar qool ku jirta inuu ka saaro habeenkumuna riyoonin madaxweyne laga dhigay. Marka xaq buu leeyahay, wuxuu rabo inuu wax allaaliya wixii uu ku farax gelin karo o dhan inuu sameeyo sax weeyaan. Keligiina maya, waa dee hogaamiyaashii kuwii ka horreeyay o dhan baa noocaasa Soomaalida ahaa. Kolba midaan weligii yaalihiiba madaxweynead sheegayay inuu xitaa madaxtooyada indhaha saari doono aan habeen aan kusoo dhicin baa la dhahaa madaxweyne ta meesha dee wuxuu raba madaxii ummaddu minjo u rogi. Marka innaga waxaa madaxweyne inoo noqon karo qof inagu aan dooranay, inagu ina wax ina weydiistay, inaga maxaan ku idhahdaa to ina xurmaynaya, inaga ina ogsoon waxaynu nahay, qiimaha aan ku fadhino og. Laakiin qof lagu keenay markii la rabana lagaa qaadi, dan gaara loo keensaday, isaguna og dantii loo keensaday iyo ujeeddada meesha uu u joogo, habeen iyo maalinba loo sheegayo, wax macno ahoo qof Soomaaliya ugu fadhiyo male. Marka waxa weeyaan dee shaqooyinka uu qabanayo waa un shaqooyinkii loo keensaday. Shaqooyinkaas markii uu dhammeeyey ee dhammaystiran or iska tagun baa la dhihi. Marka wax sii buuran maaha, laakiin waxay tahay ugu yaraan in uu tixgeliyo oo wax uun intuu reebo uu maaragtay yacni hal laba gaalo abtisiino gudboon buu yidhi, midna aan u gargaari, midna aan u gumayn oo godobtiisa ay raacin. Maxaa annagana raacin? Ereyadaas waxaa soo yacni ninaan saaxiib nahay baa fariin yar oo uu iisoo diray, maxaad haga gaadhee yaa iisoo raaciyey. Markaad fiiriso yacni waana runba laba nin oo abtirsiino gudboon oo aniga midna uusan i xigin, diin iguma xigaan oo dhaqan iguma xigaan oo derisnimo iyo dhul iguma xigaan oo maxaan ku idhahdaa wax ay nagu xigaan ma jiro. Labadoodu markay noqoto waa laba cadow oo arxan laawo ah. Labada cadow haddana midna wuxuu rabaa inaad noolaato, midna wuxuu rabaa inaad dhimato. Marka kii rabay inaan dhimanno oo ummadda oo dhan ay dhimatay keligii uu noolaado, yaa maxaan ku idhahdaa yaa laleeyahay maanta wax walba ha loo subiyo.
Kaad ula jeedaa kaas?
Waa Axmaarada. Axmaarada qof aan iyada ahayn inuu noolaado ma rabto, qof Soomaaliya inuu noolaado ma rabto. Oroma inay noolaato way rabtaa Axmaaro, Tigree inuu noolaado way rabaan, laakiin Soomaaliya inay noolaato Axmaaro ma rabto, xataa ma rabi doonto 2000 oo sano haddii la joogo.
Soomaaliya oo dhan ba.
Soomaali oo dhan qof Axmaaru inuu noolaado ma ogolo. Qof Soomaaliya, hal qof oo Soomaaliya oo Ilaahay abuuray inuu noolaado ma raba. Sababta waa ummadda keliya ee ay u arkaan inay tahay cadowga ka hortaagan bariga Africa in ay iyagu qabsadaan, dadka keliya ee diiday odhan kara waxa iyagu ay wataan, dadka keliya ee qori intuu kala hortago Axmaarada xabad ku dhufan kara oo kaga dhiijin kara waa Soomaalida. Soomaalida garan. Marka dadkii noocaas ahaa ee iyagu sidaa kaa aaminsanaa way wiiqmeen, way soo noolaadeen. Tigree wax badan baan isku haynay. Qofku bini aadamku isuu doono u qaadan karaa, u dhihi karaa waa taageeraysaa Jaamaco, waa haddaan taageerayo anaa ii taallaa go'aankaas, anaa gooni ule inaan taageerayo iyo inaanan taageeraynin. Laakiin si guud markii loo hadlo, ra'yiyan markii loo hadlo, waxa weeyaan waa laba cadow. Labada cadow nin baa waxaa la yidhi laba mindiyood baa inta lasoo garo dhigay, waxaa la yidhi: "War laba mindiyood keen kugu gowracnaa?" Waxaa midna gacantaa lagu hayaa, midna dhulkay taallaa. "Keen kugu gowracnaa?" baa la yidhi. Tii kaluu fiiriyey, tii kaluu fiiriyey, labada midna wuu dhowr, midna hoos buu dhowr, midna dee midna waaba laga kortaagay qaaq in lagu siiyaa u harsanba, tan soo qaada buuri. Intaa yarteeha lasoo qaadayo yuu cimri dheerarsi ka dhiganaya. Tigraagu waa noocaas oo kale, Axmaarkuna waa bahalkii waa birta kula kortaagan weeye.
Ay.
Soomaadan garan. Aniga marka way isugu iyagoo isugu kaymiday haddana iisii kala fog yihiin. Marka markaan waaqaca fiiriyo, nidaamka hadda iyo qaabka ay wax u socdaan markaan fiiriyo, nolosha Soomaalida markaan fiiriyo, dhan walba marka laga fiiriyo, labada cadow waxaa daran kuwan maanta dadkeennu maaragtay uu Sheegaya ee maxaan ku idhahdaa to Axmaarada, waxaana la ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn, maalinka intay guuleystaan ay Tigreeg kasoo jeedsadaan ee ay maxaan ku idhahdaa Etoobiya gacanta ku dhigaan ee ay Abiy Axmedna sidii maxaan ku idhahdaa to darashada isna kala baxaan, maalinkaasaa la ogaan doonaa Etoobiya iyo waxa ay tahay. Hadduu markaa Mustafa ra-iisul wasaare noqon iyo hadduu madaxweyne noqon iyo hadduu wasiir noqonna baa waan arkaynaa, laakiin wax yar un baa inaga xiga, waa dagaalkan Tigreega oo soo afjarma. Isbedelka Etoobiya ee rasmiga ah wuxuu ku xidhan yahay dagaalkan TPLF. Dagaalka TPLF haddii ay wada guuleystaanba, waa saan rajaynayna inay wada guuleystaan dhammaantood, waa sax.
Maxaad ula jeedaa inay wada guuleystaan?
Ya.
Say wada guuleysan karaan?
Inay labadaba guuleystaan baan rabnaa annagu.
Dee say u guuleysanayaan?
Ya.
Say u guuleysan?
Dee dagaalkoo socdo un, mid waliba inay guuleysato, dagaalkaas ha socdo un. Maalinkii dagaalkaas intuu istaago la kala adkaado, maalinkaasi dagaalku wejiyo kaluu yeelanay horta, laakiin markaasaa waxaa soo baxaysa xaqiiqda iyo waaqaca rasmiga ah iyo isbedelka rasmiga ah ee labada sano beenta lainoogu soo sheegayay. Maalinkaasuu soo baxaya, maalinkaasaan wada sugayna insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waa intaas weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, waa yahay.
Haddaan haddaan Tigree taageerayana waan aqaanaa meesha joogaan, waan aadi.
Madaxweynuhu Haye, marka adoo hadda Tigreegaad la yar jirtaa dhinaca?
Maya, cidna lama jiro, lakin haddaan taageerayo dadku ay aaminsan yihiin ama adiga naftirkaaga ay kaa dhaadhacsan tahay inaan taageerayo, waan aadi lahaa meesha joogaan baan aadi lahaa. Haddii kale halkan aan ka taageeri lahaa intaan soo fadhiista meesha yani Axmaarada.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa hadda markaan barnaamijyada inta badan aad ka hadlayso.
Ma waa aragti taas, waa caadi.
Iga dhex gal. Barnaamijyada markaa inta badan ka hadlayso, waxaa hadalkaaga laga dareemayaa inaad dhanka Tigreega wal inay dagaalka inay goobaha joogaan aad yar jeclaan lahayd.
Aan la jiro. Aad maba qarinayo.
Su-aashii ma dhamaan. Horeyna waxaan u ogeyn dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeysay Tigreeg dadkii la dagaalamayaad ka mid ahayd. Maaragtay hadday af noqoto iyo hadday adi noqotaba la soo dagaalamay. See wuxuu jiraa markaad cadowgaagii shalay maanta ma ku fikiri kartaa inuu gacan sarreeyo?
Haa, maxaa dhacay?
Waayo?
Maxaa dhacay? De waxaan horta wuxuu waa siyaasad weeyaan, moogta siyaasadduna weji ma laha. Siyaasadda haddaad dhahdo meel baan taagnaanayo, hebel baa cadowgii oo soo taagnaato, meesha unbaa xanfalaydu kaa qaadi. Adduunka haddaadan la soconin oo aadan maxaan ku idhahdaa
Dee tamba soo siyaasad ma aynu Mustafa ku
siyaasadda inoo kale maya, siyaasadda inoo kale danaho. Aniga markii Etoobiya laga hadlayo ee laga hadlayo mustaqbalka dadkaas Etoobiya ay gumaysato, maslaxad maxay ugu jirtaa? Labada nina nina leh ha noolaanin, anigu aan noolaado oo idinka naftiinnii iyo wixii aad ahaydeenba anaa ku noolaanaya iyo dadnimadiinnii iyo dalkiinniiba anaa ku noolaanaya, oo dalkana melihida waxaa tahay marti edab daran oo weliba iyadoo geel daashisanaysa soo gashay. Ninka aniga ileh iyo ninka intu i yimid yidhi aan wax wada qaybsanno oo maxaa anigu aan ku xukumo, wixii iga soo hadhana qaado, dee isku meel iima joogaan. Fiiri.
Waa laba cadow sooma?
Anigu waxaan waa laba cadow haa. Cid baa naxariisay, anugu ma naxariis baan haya, waanu tabar la ahay. Anigu Tigraa iyo Axmaaro midna naxariis uma hayo. Waanu tabar la ahay uun oo xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay?
Maxaad ku rabtaa marka inay Tigreegu ka guulaystaan nimanka?
Waxaan rabaa inaan sii noolaado, durba inaan iska dhinta ma rabi. Waka Tigraa inaan noolaado ii ogol yahay, wixii kasoo hadhana uu isiiyo, haddaana waxba ka qaadan karin oo intaan anugu la ficiltamo oo sidii nin raga aan ula looltamo aanan ayar daf ka siisanaynin.
Hadday labadooduba Ii kaadi,
ii kaadiye. iyo aan horta dhamayst aan intaan ka qaato waxayga aanan banaanka kula dhacaynin, wuxuu isiiyo waa inaan qaato siino noola, intaasuu ii ogol yahay isagu.
Labadooduba hadday
laakiin kan waxba iima ogola, kan inaan noolaadaba iima ogole.
Labadooduba hadday isla dhintaan oo ay isla dumaan labadoodaas isku baxaan, Oroma hadda meesha haysta, Oromadaasna sii haysato, soo ma dhaanto?
Yaaba heli karaa taas. Haa, wax kale oo Etoobiyaan kale oo shar leh, qolada kale ee saddexaad ee sharta leh waa Soomaali. Markii Tigray iyo Axmaare laga yimaado, qolada soo raacda ee sharta badan ee dhibaatada badan ee Etoobiya oo dhan ba cadowga ay u taqaana ee nimankan ay usoo sheegahayeen, dadkan kale Oromada iyo Siidaamooga iyo maxaanku idhahdaa to Shaanqilaaga iyo dadkan adigu tirada badan ee Etoobiyaanka kale, Soomaalidu inay cadow tahay waa loo sheegaa. Oromiya inna waxaan ku diraray dad walaalo ahoo isku dhaqan oo isku diin oo ehel ahoo wiil iyo abtigii ahaynu nahay, moogtahay. Soomaalidu inay cadow tahay waa loo sheegay. Marna Axmaara u sheegi jirtay, haddana waagi dhowdna Tigree baa u sheegay, mar labaadna Axmaara u sheegaysa. Dabeedna iyagoo waxay kusoo geli wada neeftuurahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay, anigu labadan cadow ee ii siman, midna dhurwaaga markii maaragtay, fiiri dhurwaaga, dhurwaa baa daban ku dhacay baa la yidhi, moogta. Niman qoolal wata oo nimankii dili lahaa ah yaa u yimid. Mid ka mida kuwii qoolasha watay baa yidhi, warka madaxa markii saa yidhi, madaxa ku dhufan buu yidhi, moogta, xaggiisu isu buusay, intaasuu naf ka dayayaa. Markaadan waxba iska celin karin, Qofka aad arkaysa yar xoogaa inuu in yar oo maaragtay wax uun ah kuu ogol yahay, ee xitaa hadduu ku dilahayaan aan madaxa kaa dilin, dhabarka iyo miskaha iyo meelaha kugu dhufanaya, kaasaad xaggiisa isu buusaysaa. Tigree waxay rabaan inay ku xukumaan. Qof kasta anigu inaan wax xukumaan rabaa, qof walba inuu wax xukumu rabaa, qofkii helahaya inuu wax xukumo wuu rabaa.
Laakiin Aadamo Etoobiya qabsaday oo ka dhaqan xumaa Tigree intay haysteen waxyaabaha ay ku dhaqmayeen, Waxay iyagu ku dhaqmayeen.
Waa inta adigu waa inta adigu aragtay. Maya, waa inta adigu aragtay weeyaan. Oka hadhihina adigu, anigu intaan arkay dheh adigu inta aragtay
Laakiin taariikhda cidaan Tigree ahayn oo meyd ku duldhaantaysa lama arag.
Waxay Salaasi iyo maxay suubin jireen? Qur-aan bay ku akhriyi jireen.
Dadka way uleyn jireen, laakiin kuma duldhaantayn jirin.
Ya.
Sida aan taariikhda ku
Xayla Salaase intuu soo aruuriyey dadka yuu dabku ku shubay Ayshaca iyo Dhagax Buur iyo Awaare iyo maxaan ku idhahdaa, dadkeena wixii loo sheegay unbay qaataan, moogta. Markii dadka la leynayey, Soomaalida la xasuuqayay, Xayla Salaase uu leynayey, maxaan ku idhahdaa, dee xilligaas Soomaalida waxna mayna qori jirin, waxna mayna akhriyi jirin, cajaladii iyo wax laga duubayna ma jiraan. Dagaalkii kanoonigii iyo xasuuqyadii arxandarrada ahaa ee dhacay ee 60-kii iyo 61-dii iyo meelaha xiliyadaa dhacay, dadka sidii loo leynayey soo raaday. Tigree haddaan isdilaynin, fiiri, aan warkayga dhamaysto.
Axmaaro
Tigreewga waxaa weeye Xayla Salaase lamaynaa diriraynin markuu dadka leynayey ee qof walba inta gurigiisa shan xabood lagu dhufanayay Dhagax Buur, la cid la diriraysa ama
Xayla Salaase keliya fiiri, markuu ugu sokeeyey Doollu soo gaadhay Xayla Salaase, laakiin TPLF Xamar bay xitaa Xamar baa waxay 2 milyan oo qof ku dishay.
Ha. Dee waa sax.
Saa
Waa sax weeyaan, waa iska in la iska celiya rabtid dee warba ah, adigu ma qur-aan baa akrinaysa? Fiiri.
Macnaha meesha ay gaadhay waan ka wadaa.
De haa, waa sax.
Soomaali oo dhan.
Adigu hadda haddaad awood leedahay, fiiri, warka meel uusa jirin lagama raadiye, moogtahay. Adigu haddaad awood leedahay, Adhisaaba iyo maxaan ku idhahdaa to barqo umaadan kaadiseen, hal barqa ah Ilaahay igu ogyahay, daba iyo dacal meelay jirta Etoobiya oo dhan koob baan isugu keeni lahaa, markaasaan u wada khudbayn lahaa say u dhan yihiin. Laakiin markii laiga soo ceshada, dadkii lahaa iga soo celiyaan, ay soo caydhiyaan, dee waan soo cararaya, meeshaydaan salka la soo geliya. Haddaad iska celin weeyo, ninka ragga maxaad ii dishay laguma caayo, aduu iska celi. Fiiri, maalin walba inaan calaacallo, waan ila dilay iyo waan ila xasuuqay iyo ibtibakanba. Qabridaar intuu noogu yimid, intuu yimid la taliyihii Xayla Sala, muxuu ahaa, Xayle Meles, kii joogay meesha.
Xayladeeda.
Ha, Xayle Meles.
Xayla Malas ka wey.
Dee Meles Zenawi.
Meles.
Ha, Qabridaar buu intuu noogu yimid wuxuu yidhi, ma laygama sheekeynayo, waxay ahayd baan jeclahay 99-kii bilowgeeda inay ahayd baan jeclahay, la taliyihii xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha maaragtay federaalka iyo wax noocaas u ahaa intuu soo istaagay buu yidhi, oo waa Beyt Mingisti baa la yidhahdaa baan filayaa, 3000 dhowr kun oo qof buu qaadaa, waxa Qabridahar oo dhan ay goobjoog u ahayd buu ahaa. Soo ma garan? Marka kaa uu imaanaya, safarkii ka horreeyey waxaa yimid oo kuwa wasiiri iyo waxbaa yimid, isku ujeeday ku socdeen.
Muxuu yidhi marka?
War intaad isu imaataan, reer hebelo, intaad isu imaataan, markaan anigu wasiir ra-iisul wasaare soo anigu may ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen qaata, taliyaha ciidanka, labada taliya midna idinku qaata, midna anigu aan qaato, ku-xigeenadana Itoobiyaanka kalaan siinayn. Wararoodna dhaaf baa la yidhi, nooga bax dalka. Ma aha wax aniga la iiga sheekeynay, maaha, anaa xaadir u ahaa Qabri Dahre 1998.
99.
98 kiina ahayd baan jeclay, xilligii dee Deeq Cabdiraasin iyo markii wadahadallo beenbeen aho ONLF iyo u socday, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ka hor inta aysan dhicin bay ahayd, soo maadan garan.
Ay,
Meles Zenawi 95-kii markuu imaanayay, maalinkii Meles Zenawi uu Qabri Dahar yimid, anigana markaas anoo Xamar ka imid, markii iigu horreysay deegaanka Soomaalida, magaalada Qabri Dahar subaxaasan gaari kaga degay. Waad garatay baan filayaa. Innaga iyo Etoobiya, innaga inagu diidanayn, innaga intaan xabadda qaadanay oon wax walba samaynay, waxaan nidhi xorriyad baan rabnaa, xaq baanan ulahayn inaan dhahno xorriyad baan rabnaa, naga guur. Soomaadan garan? Markuu diiday, dee waan isdilaynay, inagu waxaan xaq ulahayn baan raadinaynay, waan ku ammaananahay, waana sax weeyaan. Isaguna shaqadiisuu qabsanayay. Isaguna shaqadaa qabsanayay. Marka haddaan isdilay, waxaan ku idhaahdaa maxaad ii dishay inaan ku calaacallo xilli xeedhi iyo fandhaalba kala dhaceen oo wax soo noqonayaa jirin. Gobonimo lafa gobeed Lafa gobeed baa la ceyrsanaaye.
Aad baa umahadsan tahay.
Annaga iyo Tigree waan isdilay, gun laga adkaadana noqon mayna, gob laga adkaaday baan noqonaynaa. Waana la dilay dhihi mayna Tigree waan isdilay, ragguna waa isdili jiray.
Ninkii marka rabo inuu isagu wax dilay aan la dilino, geedaha fuul.
Marka Xamar waa lagu laayaa leedahay.
Meel walba waa lagu laayay. Waan isdileen, rag baan ahay, ma waa raganimo. Waxaadan yeesheen, waxaadan yeesheen ninka ragga ayeel lama yidhaahdo. Waan ku diliya ii seexo, waan ku diliya haydilin. Ninkii doonayo Axmaaro ka hel hadda.
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina dabcan barnaamijku wuu nala dheeraaday, falanqeyn badan ayaan galnay oo dabcan ujeedadu laakiin waxay ahayd dhiiggaasi ay shubeen labadaasi
Dhiigga anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya dhiiggiina haysta.
Soomaalida intaan hadda weli shubin.
Ninka haa dee kuwa ma kuwa shubay, nin walba wuxuu ahaa wey oo waxa weeyaan ninkii axmaar, ninkii shubayna waa axmaar iyo axmaar la galeen. Ninkii Soomaaliya quman ee Ilaahay yaqaana islaama, dhiiggaaga hayso, dhiiggaaga waa waxa ugu qaalisan, aakhirana waa lagu weydiin. Meel aan munaasib ahayn haddaad ku bixiso, intaa dhiigga keliya in la idin ciqaabo, inaad laba gaal oo daalimiina oo isdilaya aad dulmigii mid kusii taageertaan oo aad ku garab istaagtaan, taasaa waxay tahay dembiga ugu weyn.
Haddii u kala shubtaan.
Sidaa daraaddeed dhiiggiina haysta. Kuwa maxaan ku idhahdaa madaxweyne Mustafa iyana iyagu hadday shubeen, dee iyaga u taallaayo, dadkii keensaday bay u shubeen oo xaq bay uleeyihiin iyagu, waa wax waa waajib lagu leeyahay weyaan iyagu Ma laha.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waktigaa idin cararaya daawadayaal, inta aan ku joojino. Soomaalay arkaysaa, maqlaysaa, dhiiggiina haysta. Maaragtay Itoobiyaankan meesha ku dagaalamaya, kii dhintay iyo kii noolaada midna dan idinma haya, dhiiggiina ku bakayla. Asalaamu calaykum.